Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Moxamed Axmed ayaa soo gaaray magaalada Baardhere, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Baardhere. Ujeedka socdaalkan gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ahaa deeqdii labaad dowladda federaalka ay soo gaarsiiso dadka ku waxyeeloobay fatahaada webiga Jubba ee degmada Baardhere. Gudoomiyaha degmada Baardhere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Gedo.
Waxaan soo gaaray wafdi hogaaminayo barasaabka gobolka Maxamed Maxamed Aadan iyo barasaab ku-xigeenka Maxamed Xuseen Isaaq Alxaaji iyo xubno kale ku wehelinayo, maxaan ku rahdaa, socdaalka. Hadduu Ilaah yidhahdo, marka waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijkeena wuxuu soo dhaweyn aan soo dhaweynayna barasaabka iyo maadaama ay ka jireen deegaanka fatahaade iyo barnaamijyadaas gurmadeen ay jireen. Kulley wixii ay nala soo gaareen waftiga waxaa noo warbixin doona, hadduu Ilaah yidhahdo, barasaabka. Waxaan leenahay barasaabka soo dhawow, soo dhawow degmada Baardheere. Ma aha socodka koowaad iyo socodka labaad iyo socodka saddexaad, in badan baad kusoo noqnoqotay. Maantana waxaan rajeynaynaa dee wax weyn baa lagaa filayaa. Bulshadii dhammaan qaybaheeda kala duwan way socotaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey deeqdani ay soo gaarsiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Roobkii waxaan ka dhaxalnay fatahaad. Fatahaadahaas dhacay ee nimco walba markay timaado nusqaanteeda iska leedahay. Nusqaantii waxaa ka mid a marka in fatahaad ay timid, in dalagyo fara badan ay naga khasaareen, in biyaha meesha ay yaallaan naftigooda ay ka dhalan karaan cudurro sidii kaloorihii, malaariyadii, waxaasoo dhan. Marka insha Allah waxaan rabaa dowlad ahaan iyo dad ahaan intaba inaan iskugu gurmano, hadday noqon lahayd heer dowlad dhexe, heer maamul goboleed, heer gobol ilaa heer degmo.
Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, SAAB TV, magaalada Baardhere.